Qodobka koowaad, magaalada Gaza waxay noqon doontaa deegaan ka maran xagjirnimo, argagixiso, islamarkaana aan khatar ku ahayn deriskeeda. Maraykanka iyo Israa'iil iyo reer galbeedka waxa ay xagjirnimo iyo argagixiso u yaqaanaan waa taqaanaa. Waxaa la raaciyey marka magaaladan Gaza waxay noqon doontaa meel aan khatar ku ahayn deriskeeda. Waa qodobka ugu horreeya oo laga bilaabay. Deriskeeda waa Israa'iil oo ay dagaalamayaan, Jordan iyo sidoo kale Masar. Labo, magaalada Gaza waxaa lagu samayn doonaa dib u dhis si ay kaga faa'iidaystaan dadka shacabka ah ee dhibaatada la daala dhacsanaa labadii sane ee lasoo dhaafay. Saddex, haddii labada dhinac ay ku heshiiyaan soo jeedintan, dagaalka islamarkiiba waa uu joogsan doonaa. Ciidamada Israa'iilna waxay dib uga guran doonaan xariiqda lagu heshiiyey si loogu diyaargaroobo sii deynta maxaabiista. Inta lagu guda jiro marxaladanna, dhammaan howlgallada militari oo ay ku jiraan duqaymaha dhanka cirka, madaafiicda iyo noocyada kala duwan ee weerarka waa la joojin doonaa. Dagaalkaasina si shuruud la'aana ayuu gebi ahaanba u joogsanayaa.